Filow jiitayaan dunida joogayne, adiga jidkii lagugu wadi jimic la'aaneede, jahanaba la geeyo haddaad akhiraw jahaata.
Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamij gaar ah oon diiradda ku saari doono taariikhdii uu lahaa halgamaagii Soomaaliyeed ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allaha u naxariistee, taas oon wax kaga weydiin doono dhallinyarada iyo ardayda kala duwan lee ku jira goobaha waxbarashada, iskuullada iyo waxyaabaha kala duwan leh ka yaqaanaan taariikhda halgamaaga. Haddaba barnaamijkan waxaan diiradda geesta kale ku saari doonaa jiilalkan dambe ee dhallinyarada yaryar ah qaarkood waxyaabaha ay ka barteen dugsiyada deegaanka iyo sida loogu dhigay duruusta kala duwan leh halgamaaga Soomaaliyeed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo dhanka aqoon kororsigooda la xidhiidha taariikhaha halka uu gaarsiisan yahay. Waxaan sidoo kale ogaan doonaa halgamaaga Sayid Maxamed Cabdulle Xasan sida ay u goran og yihiin ama maqal ahaan sida ay u maqleen, haddii ay jirto cid uga warrantay oo siisay taariikhda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, hadday tahay macallimiinta iyo weliba waalidka. Fasalada kala duwan hoose dhexe ee dugsigani Wiilwaal wax ka barta ayaa siyaabo kala duwan uga jawaabay taariikhda halgamaagii Soomaaliyeed, Allah u naxariistay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, isla markaasina ku jawaabay qaybo kala duwan oo ka mid a taariikhihiisii sidii loo barayo, sidoo kale sayidku goobuu fadhiisan jiray, qaar ka mida gabayadiisii, iyadoo macallimiinta iyo ardayduba siyaabo kala duwan ay uga jawaabeen faa'iidooyinkii laga dhaxlay taariikhda uu halgamaagaasi Soomaalidu lahaa, isla markaasina looga sameeyey waxyaaba fara badan oo loogu xasuusto, hadday tahay dhanka taalooyinka iyo hadday tahay dhanka manhajyada duruusta waxbarasho oo dugsiyada lagu dhigo, taas oo kaalin weyn ka qaadanaysa, sida macallimiintu sheegeen, in ardayda lagu booriyo loona dhigo lana xifidsiiyo taariikhda ay lahaayeen halgamayaasha Soomaaliyeed ee aadka u kala duwan lahaa uu ka mid yahay, Allah u naxariistee, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Filow jiitayaan dunida joogayne, adiga jidkii lagugu wadi jimic la'aaneede, jahanaba la geeyo haddaad akhiraw jahaata.
Ismaan, maxaad ka xasuustaa taariikhdii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan?
Waxaan ka xasuustaa wax badan. Geyga Soomaalidana wuxuu ku leeyahay hadalhayn fara badan. Teeda kale taaladiisii ayaa ku taalla magaalada Jigjiga. Wuxuuna sayidku ku dhashay, wuxuu ku dhintay, aan idhaahdee, magaalada Iimey Galbeed.
Markaad dugsiga baranayseen taariikhda sayidka maxaa wax laydinka baray?
Waxaa nagala baray markuu xaggu dagaal inuu ahaa dagaalyahan caanoo la wada yaqaano.
Markii hore intaanad maqal sayidka maxaad u garan ogasay, sideed u taqaani laakiin?
Marka hore anigu ummadda uman ka maqli jiray, laakiin ma aqoon.
Hadda taariikho fara badan iyo wuxuu leeyahay taalooyin fara badan. Weli taalooyinkiisa maad aragtay meelay ku yaallaan?
Haa, magaalada Jigjigana waan ku arkay.
Hadda iniga fasalladii kala duwana maa linagu soo dhigay taariikh sayidka?
Haa, shanaadkii, lixaadkii ilaa sideedaad waa lagu dhigay, laakiin sideedaadka taariikhdiisa caadi looma gudagelin.
Markaa muxuu ahaan jiray baa lagu yidhi, se muxuu u dagaalami jiray?
Wuxuu ahaan jiray dee halgamaa caana, geyga Soomaalidana magac weyn ku leh.
Taariikhda sayidka in badan baa laiga sheekeeyey. Waxaa la yidhi wax halgamaa caan u ahaa. Inta badan magaalada Jigjiga waan ku arkay isagoo halkana waa lagu dhajiyey sayidka. Anagu laakiin kumaan soo galin, laakiin waalidkay baa nooga sheekeeyey oo dhihi sayidku xagga dadku u dagaalami jirtay, Soomaalidu u dagaalami jiray.
Khaalid Abiib Maxamed, fasalka shanaad baad dhigataa. Sayidka maad maqashay?
Haa, waan maqlay.
Hay, sayidku waa kuma?
Sayid Cabdulle Xasan. Waddankuuna soo halgami jiray.
Waddankuu soo halgami jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Yaa kugu yidhi markaa?
Hooyadaa sheegtay.
Hooyadaabaa kuu sheegtay. Iskoolka maa laguu dhigay?
May, weli markaan todobadii wax gaadha la dhigi.
Markaa toddobaad gaadhaa laguu dhigi doonaa. Markaa sayidku yuu u dagaalamayay baa lagu yidhi?
Soomaalida.
Soomaalidu u dagaalamayay. Dad kula dagaalamayay hayn?
Dee kuwa gaaladii waxbaa la dagaalami jiray.
Gaaladuu la dagaalami jiray. Markaa weli ma aragtay sayidka iyo faraskiisii iyo qalab ku adeegsan jiray? Maad ku aragtay weli dhulka?
Haa, xaggaas ku yaalin baa ka kore.
Halkii ku yaallin?
Xagaa kore.
Magaalada Jigjiga dhexdeeda?
Haa.
Dugsiga maa laguu soo dhigay gabayadiisii?
May, weli iguma dhigin.
Waxaan ku maqlay inuu sayidku Jigjiga aad uga dagaalami jiray. Hooyadii muxuu ahaa uu Jigjiga taalooyin badanna uu ku leeyahay, halgamaa aad u weyn oo caan oo aad loo yaqaanan uu yahay.
Aad baad mahadsan tahay. Marka ayaa kuu sheegay inuu sayidku halgama ahaa?
Waxaan kusoo dhigtay cashiro fasalka afraad markaan ahaa, aan kusoo dhigtay cashiradiisa inuu halgamaa aad iyo aad u caana uu ahaa, taalooyinkiisana looga kala dhisay Jigjiga iyo Muqdisho.
Sidoo kale markaad soo dhigatay fasalada kala duwan kusoo dhigatay, gabayo iyo wax walba oo casharaan isugu jira ayaa lagu dhigay. Gabayadii sayidka halkaasi lagugu dhigay fasalka afraad weli maxmaad ka xasuustaa?
May, gabayada gabayo kumaan arag, balse waxaan arkay taariikhdiisa iyo xilligu dhashay, xilligu dhintay.
Xilli muu dhashay?
Wuxuu dhashay 1956-dii, wuxuuna dhintay 1920-kii.
Aad baad mahadsan tahay. Iyadoo taasi ay jirto, sayidku wuxuu leeyahay taariikho lagu xasuusto oo geyga Soomaalida badankooda ku yaala. Maad aragtay weli taallooyinka sayidka?
Haa, waan arkay. Waxaan ku arkay Muqdisho iyo Jigjiga.
Muqdisho iyo Jigjiga.
Haa.
Marka maxay u taagan yihiin baa lagu yidhi taallooyinkaas?
Taalooyinka waxay u taagan yihiin in taariikho dadka usoo halgamo wadamada in taariikho xasuuso ah looga dhigo, si loogu xasuusto oo kadib jiilka jilba jiilka uu ka dambeeyo loogu xasuusiyo.
Marka taariikhda sayidka adigu sidaabaad ku aqoon oo aqoon adigu leedahay?
Haa.
Arday kale waxaa jirta isku fasal tihiin oo taariikhda sayidka aan ka dharaysan ama aan weli garanayn. Kuwa maxaad uga aad ku odhanaysaa ama aad u sheegaysaa?
Inay taariikhooyinka ee halgamayaasha usoo halgamay wadamada Soomaalida inay dib taariikhaha u tixraacaan. Waxaa jira buugaag lagu soo daabacay oo dib looga tixraaci karo gabayadooda, xilliga dhashan, xilliga dhintay, ilaa intay usoo halgamayeen wadamada. Inay buugaagta akhristaan oo dib u tixraacaan. Waalidiintooda qaar waxaa jira garanay inay waalidiintana weydiiyaan.
Sheekooyin fara badan baad sayidka ku maqashay.
Haa.
Maxaa lagaga sheekeeyey markaa lagu yidhi?
Wuxuu ahaa halgamaan Soomaalida xorriyad siiyey.
Halgamaad Soomaaliga xorriyad siiyey. Yaad ka maqashay markaa?
Hooyadii.
Hooyadaa baad ka maqashay.
Haa.
Maxaad kalood ka maqashay?
Waxaan kaloo ka maqlay inuu ahaa nin geesi.
Inuu nin geesi ahaa. Markaa muxuu u dagaalamayay baa lagu yidhi?
Soomaalida inuu xorriyad siiyo.
Soomaalidu inuu xorriyad siiyo. Markaa dugsiga adiga laguguma dhigin?
Dugsiga may, weli ma gaarin, sideedaad iyo meelahaas aan la.
Gabayadiisii sayidku lahaa wax maad ka xasuustaa?
Mayi.
Weli wax kama xasuusatid? Markaa sayidku taalooyin fara badan oo lagu xasuusto taariikha jirta, qaarkood maad aragtay?
Haa.
Halkeed ku aragtay?
Jigjiga dhexdeedan ku arkay.
Jigjigoo keliyaad ku aragtay, meel kale maad ku aragtay?
Iyo Soomaaliya.
Dhankooda macallimiinta dugsiyada hoose dhexe oo isugu jira waalidiin iyo barayaal ayaa dhankooda sheegay in taariikhda halgamayaasha Soomaaliyeed dhammaantood bay ahayd kuwa maamuus iyo taariikh dheerba guyiga Soomaalida ku leh, isla markaasina faham buuxa laga qaato sidii loogu baraarujin lahaa jiilasha dambe oo loogu baro duruusta dugsiyada iyo sidoo kale xilliyada ay joogaan guryahooda.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ahaa nin halgamaa ah oo u soo halgama dalkiisa iyo dadkiisa, maadaama uu haddana halgamaa weyn ahaa oo Soomaaliya ilaa kililkeennaba uu ka ahaa. Haddana marka la eego meelaha goobaha uu ku ahaa ciidamada uu ku samaystay la odhan jiray Sarmaan, Sarar, ciidamada xaggaas u kaaysan jiray. Markaas haddana maxaa jiray inuu la dagaalamo ciidamada Ingiriiska ilaa iyo reer Yurub oo dhan. Sidaa laajilgeed ayuu kaga xoreeyey dalkeenna aynu guusha ku qaadanay.
Taariikhda sayidka niyow ardada kulley inta badan waan ku baraarujinaa, maadaama uu manhajkan dambe lagu soo daray, laakiin manhajkii hore ayna ku jirin. Haddana waxyaabo badan oo sayidka taariikhdiisa inta badan waan u sheegnaa ardayda, waan ku baraarujinaa taariikhdiisa oo maxay si ay ardayda ugu baraarugaan. Inta badan waan warbixin baan siinaa. Marka waxa weeyaan sayidku taariikhdiisa kulli lama soo koobi karo. Halgamaa taariikhda Soomaaliyeed ku jira ayuu ka mid ahaa. Ragga inta badan la xuso ee gumaystayaashii maxaa yeelay la dagaalamay ayuu ka mid ahaa. Marka taariikhdiisa lama soo koobi karo, laakiin waxaan inta badan aan ku talagalnaa inaan ardayda ku baraarujino manhajkan dambe si aan u siino taariikhda sayidka. Marka waxaan ka ballan qaadaynaa, haddii aan ahay macallin ka howlgala dugsiga Wiilwaal, inaan inta badan ardayda ku baraarujiyo taariikhda sayidka. Xiisad ka mid oo maxaa yeelay xiisadaa ka midana oo dheeriyana aan siin doono, taariikhdana aan u bandhigi doono.
Marka waxa weeye halgamaagaas in aynu ku dayanno ama aynu jiilka aanu soo saarayno aynu ku kobcinno si ay wax u bartaan ama taariikhaha ay u galaan.
Idinka macallin ahaan ma idinka go'an tahay in aad taariikhaha xoogga saartaan, isla markaasina aad jiilka ku barbaarisaan halgamayaasha si hadhow wax looga weydiiyo?
Haa, way naga go'an tahay inaanu ku barbaarino oonu xoogga ku saarno si aanu taariikhaha u barro.
Fasalada kala duwan ee hoose dhexe, maadaama dugsiguna hoose dhexe yahay, waxaa lagu baraa ardayda taariikhaha iyo weliba casharaanta ama duruusta kala duwan. In xoogga la saaro taariikhuhu maxay faa'iido leedahay?
Aad bay faa'iido leedahay, waayo taariikhuhu haddii aanad naftaada iyo nafta qofka aanad faa'iido u keenin, wax khasaare ku keenaysa. Laakiin marka aad taariikhaha aad uga sheekayso, ilmihii wuxuu qaadanayaa xilliga uu taariikhaha markaasu baranayaa, uu wax ku qabsan karaa. Hase haatee markay sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay in aanu xoogga saarno oon koowaad ilaa afraad ilaa Toddobaad ilaa sideedaadba aanu taariikhahan toos ugu dhigno.
Markaa waxaan sameynaynaa taariikh, maxaa yeelay, xiisad gooniya oo marka qaarkood xilli laftii aan fadhinaa jira. Markaa taariikhda sayidka manhajkan dambe inaan, maxaa yeelay, qoraal ka soo sameyno, ardayda saan ugu bandhigno, taariikhda sayidkan aan u siino.
Waa tahay daawadayaal, hadda waxa aan dhex joognaa dugsiga Wiilwaal ee hoose dhexe magaalada Jigjiga. Waxaa halkan ku sugan oo yaag taagan hooyo ka mid ah hooyooyinka dugsiga ee waalidiinta ka ah, islamarkaasina aan wax ka weydiin doono sida loogu barbaariyey carruurta qaybaha kala duwan leh taariikhda halgamayaasha Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay halgamaagii Soomaaliyeed ee Saciid Maxamed Cabdulle Xasan. Ku soo dhaweys RTV, waxaad wax warbixin kooban naga siisaa sida carruurta yaryar ee jiilka dugsiyada dhiganaya loogu barbaariyo taariikhda ayay lahaayeen halgamayaashii Soomaaliyeed.
Waxa weeyaan, carruurta yaryar ee iminka joogta, jiilka iminka jooga, inay moogaadaanba ugumaanaan talagelin. Taariikh halgama leeyahay inay moogaadaan ugumaanaan talagelin. Waa in maxayda laysku taxallujiyo, si fiicanna dhabarka layskaga jabiyo, sidii maxaan ku idhahday carruurta yaryar ee soo kacaysa loogu maxay hayday barbaarin lahaa. Annaguna haddaanu nahay guddida Wiilwaal ama maxay hayday macallimiinta ama maamulayaasha, hadda kadib sidii maxaan ku idhahday aad loogu barbaarin lahaa baan falowgeed galaynaa, waananu ku taariikhaynaynaa, waananu u sheegaynaa carruurta halgamayaasheenna taariikhda leh, sida Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo kale, oo ah halgamaa weyn oo ka qayb qaatay bulshada waxuqabadkeeda oo kaleeto inaanu ugu qabanaanu doonaynaa. Waayo sayidku wuxuu ahaa sayid taariikh dheer leh, sayid aad iyo aad maxaan ku idhahda taariikhdiisu u badan tahay, ilaa maxaan ku idhahdaa Nugaal, ilaa meel kasta, Qari Jiqood, adduun weynahoo dhan meeluuna cagta ka saarin sayidku ma jirto, meeluunan maxaan ku idhaha gabi ka tirinna ma jirto, meeluunan ka taariiqaynna ma jirto, meel aan maanta laga ogayn adduun weynahana maba jirtaba. Markaa jiilka yaryare iminka soo kacaya inaan taariikhda ku barbaarinno, ku sara kicinno, ku hanuuninno, ku hogaaminno ayaanu u baahanna.
Dhankooda ardayda dugsiyada sare ee magaalada Jigjiga wax ka weydiinay taariikhda uu leeyahay halgamaagii Soomaaliyeed kuwoodu laga xasuusto oo ugu saamaynta ballaadhnaa geyga Soomaalida ama dhulka Soomaalida iyo caalamka, ayaa sheegay in ay sidoo kale ku soo qaateen taariikhaha sayidka oo kooban dugsiyada hoose dhexe, kuwaasoo si habsamila loogu dhigay taariikhda sayidka, gabayaashiisa iyo goobuhu fadhiisan jiray ama saldhigyadii uu ku lahaa dhulka kala duwan leh Soomaalida, iyadoona taas ay dheer tahay inaan ogaano sababta uu halgamayey iyo cidda uu la dagaalamayey, oo ay ardayda qaarkood si qoto dheer ay ugu warbixiyeen sidii ay ahayd ama ay maqal ahaan ay ku soo gaadhay halgankii dheer ah uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu la galay gumaystihii kala duwanaa ee reer Yurub.
Sayid Cabdulle Xasan run ahaantii waxaa weeyaan halgamaa aad caan ah, kana tegay cadeymo badan oo ku noqonaya, maxaan ku dhahay, cadeymihiis isagoo maanta dunidan saarnayn ayuu ka tegay cadeymo aad u waaweyn, magac buu ka tegay, sidoo kale taalooyin in lagu dhajiyo heer la gaaray ayuu ka tegay. Wuxuuna ahaa geesi Soomaaliyeed oo ka dagaaltami jiray gebi ahaan Soomaalida meel kasta ay ku sugan tahay. Marka Sayid Cabdulle Xasan heer xitaa wuxuu gaadhay baawarka uu Ilaahay ka siin jiray seeftiisa maasugleyda ayuu ka qaadan jiray baawarka. Sayid Cabdulle Xasan run ahaantii hadda magaalada Jigjiga wuu ku yaalaa, dad aan aqoon u lahayna way jirtaa, laakiin anigu aqoontiisa waan jeclahay inaan bartana waan jeclahay. Waa halgamaa idin maanta halkan inaan soo gaadho oon waxbarashana higsado oon waxbartana isaga ayaa ka dambeeya, sababtoo ah halgamaa adag buu ahaa oo aad u dagaaltami jiray wadam sida Xamar oo kale, Muqdisho taaladiisu way ku taalaa. Marka halgamaagaas faraskiisana waxaa la dhihi jiray Xiin Finiin. Halgamaa aad u culus buu ahaa. Haddii xitaa la damco in laga sheekeeyo sida waalidiinteena, annaga hooyadii aabahay ay iga sheekan jireen, halgamaa aad u adag inuu ahaa oo welibana maxaan ku dhahay Ilaahay xirfad iyo geesinimo uu ugu daray, kana dagaaltami jiray meel wadankiisa ka fog, uu wadamo badan furtay, maantana uuna dunida ku sugnayn uu ka tegay, laakiin cadaymo badan iyo wadamadii guusha uu noo soo aan hayno. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta ka hadlo sayidka. Sayidku aad ayuu, maxaan ku dhahay, xasuuso badan nooga tegay. Markaa Sayid Cabdille Xasan run ahaantii xitaa waxaa jira gobolka Jarar, maxaan ku dhahay, degmo ka mid a Gurdumi la dhaho oo meel dhagaxaanta uu ku fadhiisan jiray iyo meelaha goobuhu uu ku qaban jiray shirarka, meelahaasaa ka mid ahaa. Run ahaantii geesi la midaan rajaynayna inuu noo soo baxo, uu sidaasoo kale wadanka u dhiciyo. Sayid Cabdille Xasan run ahaantii inaan barto gabayadiisa waana loogu soo dhigay galaasyada dugsi dhexe iyo dugsi hooseba. Marka Sayid Cabdille Xasan.
Gabaygiisa waan ka xumahay ma xiftinin, laakiin xiin finiin buu ahaa. Gabaygaas yuu tirin jiray, gabayo badanna wuu tirin jiray. Geesi Soomaaliyeedna wuu ahaa. Durhaan dad way jiraan aan ka dhacsan oona garanaynin, laakiin anigu aqoon baan u leeyahay, waana garanayaa sayidka. Abaal badanna waa loo hayaa maanta uu heerkan soo gaarsiiyey geyi kasta oo Soomaaliyeed uu usoo dagaaltay, dad ajaanibana uu ka celin jiray si awoodiisa u gaadhay inuu, maxaan ku dhahay, seeftiisa uu geesi ahaa, uu baabi'in jiray gaalada. Marka waan ku faraxsanahay maanta inaan ka hadlo.
Wuxuu halgami jiray Soomaalida, sida dadka wuxuu la diriri jiray ajaanibtoo kale, Ingiriiska, dadkaasoo kale uu la diriri jiray oo dhulkeena inuu nooga soo rido ayuu u dagaaltami jiray, saasoo kale u dagaaltami jiray. Laakiin inaan bartana weli kuma dhirana, laakiin waxaan jeclay eeg hadda laga bilaabo inaan magaciisa barto waay dhe ama buugtiisa aan akhriyo baan jeclay. Ardayda iga dambaysa ee sanadkan lixaad markii eeg aad dhiganayso, lixaad, shanaad iyo toddobaad waa lagugu dhigaya, ilaa sideedaad, heer sideedaad aad kasoo gaadhayso waa lagugu dhigaya buugga cilmi bulshaha iyo inta badanna ka hadla soo maa. Ardayda iga dambaysa inay dhigtaanba, inay bartaan baan ugu dhiirigelinayaa. Sayid Cabdille Xasan halgamaa Soomaaliyeed buu ahaa, qof walba usoo halgamay. Dadka eega maanta hadduuna isaga noo halgamin, uuna waxba naga qabanin, muuna waddankeena mayna heerka maynan soo gaarin, xornimana maynan qaadanin, soo maaha? Waa dha eega gaaladaba hilibka caydhinka la cunay sadaa baray, waa dha cabsiday ka cabsanayeen ba hilibka caydhinka barteen, soo maaha? Heerka cabsi ay naga cabsanayaan Soomaali, Sayid Cabdille Xasan baaba ka dhashay baa lagu dhahaya. Eega seeba loogu afka loogu gaari karaaba, halgamaadhan baaba ka dhashay, in la barto waan ku rajo weynaa. Waa dha ardayda iga dambaysan inay bartaan baan ku dhiirigelinayaa. Waa halgamaa Soomaaliyeed, waa dha magaca Soomaaliyeed oo dhan buu muujiyey Sayid Cabdille Xasan. Taalooyinkiisa meel walbay ka dhisan yihiin. Eega gobolladoo kale markaad tagto, Goday iskuulka ku yaala Sayid Cabdille Xasan baa la iskuulka u weyn, inkastoon fiidiyoo tifiyada ka arkay Sayid Cabdille Xasan baa la dhahaa. Waay dhe meel walbuu ku yaala. Sida eegan taalooyinkiisa in la badiyaan jeclaan lahaa, waay dhe lagu badiyo gobolada meesha Dhagax Buur oo kale, Qabdahar oo kale, gobolayaasha laga taagan ku rajo weyna.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ahaa nin Soomaali ah, muwaadina. Wuxuu ahaa nin wakhtigiisii nin dadka wakhtigaa jira ugu cadcadaa, nin muwaadina oo maaragtay daacada waddanka iyo diintaba uu ahaa. Halganka uu wada wuxuu macnihi kuma salaysnayn waddan kale, laakiin diintana uu ku salaysnaa labadaba. Macnihi sida ay gobyadiisa kuu sheegayaan ama taariikhdiisa kuu sheegayso, waxaa ka mid ah waddanka Soomaalida, gaar ahaan qaybtan waqooyi, in baadariyo badan laga sameeyey. Markaa dadkii Soomaaliyeed Ingiriiska wakhtigaa jira uu isku dayay inuu xitaa magacyadoodii bedelo oo caruurtii Cali iyo hebel iyo magacyada Soomaaliga leed uu John iyo waxyaalo kale u bixiyey. Marka sayidku isagoo xaggaa iyo waddan macnihii jaamacad ka yimid iyo markaa yimid baa layidhi Berbera. Kadib wuxuu arkay bay dhaheen inuu macnihii waddanka isbedel ku yimid, gumaysigu dadka xitaa inuu diinta iyo magacyada intaba ka bedelo uu isku dayey. Sayidku maalintaasuu bilaabaa layidhi inuu macnihii uu macnihii hal sida macnihii wax loo wado uu macnihii uu diido, isla mar ahaantaana uu aasaaso ciidan Daraawiish la yidhaahdo, isla mar ahaantaana macnihii wax ka bedela qaabka uu gumaysigu waqtiga xaaladiisu ahayd ama waddanka bandagu uu soo geliyay inuu wax ka bedelo. Marka way u hirgashay dagaalka sayidkuna saan maqlay 21 sano ayuu socday. Marka wuxuu ahaa waqtigiisa dadka ugu cadaadaa. Intaa waxaa u dheeraa sayidka inuu ahaa nin aftahana, gobyaa ah, nin diinta yaqaano, diinta yaqaana. Waxaa jirta waqtiga iyadaasaan anagu maqlay niman Soomaaliyeed inay iyagu gumaysiga waqtigaa jira dabadhilif u ahaayeen, isla mar ahaantana ay gumaysiga raaceen, sayidkana ay cadaadin jireen. Marka gobyadiisa waxaa ka mid ahaa gobay yaroo aan macnihii aan ka xasuusanayo hadda, inuu ahaa macnihii inuu yidhi ninkan waa, waxay yidhahaan ninkan waa nin isaga laftiisa xitaa kolol oo ay dhaheen waa ninkan waa nin gaal ah macnihii. Marka waxaa ka mid ah inuu yidhi isagoo nimankaa la hadlayay intaan macnihii gumaysiga waxyaaba gobayo badan oo uu ku jawaabay baa jira oo kula hadlayay, laakiin kuwa Soomaalida gobayga ku jawaabay waxaa ka mid ah inuu yidhi: mar haddaan aniga wadaad aayaddiina ay leeya keenayn amaan aniga la odhan karin tan ahaan mayso, Allahayo af lama daaliya iyagaa islubaysta. Macnihii sheekh kastoo yimaada mar hadduuna diinna iga badinayn, dee awood macnihii waqtigaana aan anigu dhisanahay oon macnihii ciidan leeyahay, ina iska edebsataan baa quman haddaydan gumaysiga ka hadhayn. Marka saasuu ahaa sayidku. Wuxuu ahaa nin taariikh badan. Marka wuxuu ahaa nin macnihii daacada, nin fiican buu ahaa, nin kudayasho mudan buu ahaa, nin taariikhdiisa aan la iloobeyn buu ahaa. Marka wuxuu ahaa waqtigiisi nin isbeddel keenay, waddadiisiina dad badan intuu jeexay lagu dayanayo, lamana ilaawi karo. Marka waxaan leeyahay dadka taalooyinka u dhisay, Jigjiga way ku taallaa, Muqdishona way ku taallaa saan maqlay, inkastoona aan Muqdisho tegin. Marka waxaan leeyahay in taalooyinkiisa lasii badiyo, buwaagta laga qorayna lasii badiyo, gabayadiisana lahayo, taasna aan ku wacyigelinaya dadka.
Waxyaabo badan baan ka xasuustaa, sida faraskiisa iyo hadalladii uu kusoo hadli jiray iyo meel waxyaabo badan uu ka soo dagaalamay iyo wuxuu u doodi jiray dagaalkii u wadi jiray halganka.
Muxuu halganka wadi sayidku, se muxuu ka dagaalamayey?
Wuxuu ka dagaalami jiray waqtiga guumaystihii jiray Ingiriiska, Caqabadihii gumaystiga xagaa jiray inuu dadka Soomaaliya, shucuubta Soomaali say gumaysiga uga bixi lahaayeen oo xurnimada u heli lahaayeen, xurnimada u dagaalami jiray.
Gumaystayaashuu la dagaalamay kuway hayeen?
Kolley anugu waxaan ka soo xasuustaa Ingiriiskii bay ahaayeen iyo Talyaanigii. Covid, jarnaalka Covid la dhihi jiray, isagu gacantiisa ku dilay. Taas ayaan ka xasuustaa aad.
Aad baad mahadsan tahay. Gebiyadiisa wax maad ka xasuusataa uu sayidku tiriyey?
Gabayadiisii horta kolley dee anu dhalinyaraan hoo gabayada kuma xeel dheeri kolley, laakiin waxba kama xasuusta saan filay.
Dugsiga adiga oo fasalka imisaada ayaa lagu baray taariikhda sayidka ama laguu dhigay?
Waxaa laygu dhigay galaaska shanaad waan ku dhigtay, ka lixaadna waan ku dhigtay, sideedaadna, galaaska sideedaadna sidoo kale waan ku dhigtay.
Taariikhda sayidka intaanad maqal sayidka ka hor maxaad ku qiyaasasay se maxaad u maleynaysay inuu ahaa?
Anugu kolkii hadda kahor waxaan u malayn jiray, waa runta, haddaan intaana maqal aana dhigan ka hor, dee waxaan u malayn jiray inuu sidii asxaabi oo kale ahaa ay ka mid ahaa uun taariikhda diinta Islaamka usoo dagaalami jiray, saasaan u malayn jiray.
Wuxuu u dagaalamayay in uu xoreeyo wadankiisa, uuna wada geyi kasta oo Soomaalida ku sugan tahay gumaysigu u diidayey. Wuxuu u diidayey dhaqamada in laga lumiyo, sida diinteena Islaamka ah in la lumiyo ayuu diidayey. Wadanka maada hadday gaala qabsato, dee wax kasta ayay ka samaysanaysaa. Marka naftiisa ayaa u huray, maxaa aad buu ugu dagaaltamay si uu diinta iyo dadka uu iyo dalkaba uu difaaco. Aad buu taasna uu Sayid Cabdille Xasan ayuu u dhiiri ugu qabtay geyiga Soomaalida oo dhan, uuna aad ugu dagaaltamay, meelo badanna uu ku furtay geesinimadiisa heer ay ka yaabeen gaaladu, ay uu ugu sababay waxyaalo badan inay cunaan ama ay ka haajiraan wadamada. Haddana waxaan rajaynayaa geesigaas geesi la mida inuu noo soo baxo, sababto geesi gaariya maba jiro maanta. Aad ayuu u fiicnaa Sayid Cabdille Xasan, xusuuso badanna wuu nooga tegey, guulo badanna wuu u soo hoyiyey geyiga Soomaalida oo dhan.
Kolley anigu anoo yaron dugsiba gelin yaan sayidka taariikhdiisa maqli jiray. Aabbahay oo kale waan ka maqli jiray, dad badan oo kale waan ka maqli jiray, walaaladii waan ka maqli jiray. Kadib waxaan ugu imid iskuulka afraad oo kale waan ku dhigtay, shanaad, lixaad ilaa sideedaad. Marka sayidku dee waxaan leeyahay dadka ka qoray in laga qoro horta macnihii wuu istaahilay, sababtoo ahaa dee isagaa kasbada, qof kasta wuxuu yahan baa lagu sheegaa. Marka waxaan leeyahay in macnihii laga qoray wuu kasbaday, inta laga ka qortayna way ku mahadsan yihiin, hana lasii badiyaan leeyahay anigu.
Taalada micna darro looma samayn, loomana istaajin, sababtoo waxaa loo sameeyey wuu geeriyooday sayidku, wuuna dhintay, laakiin waxaa weeyaan taaladu waxay turjumaysaa ama u taagan tahay inuu ahaa halgamaa Soomaaliyeed oo geesi ah lagana maarmin, laakiin tii Alla ku timid uu tegey. Haddana xusuusihiisa in la barto oo lagu dayda ayay taaladu turjumaysaa, ayna u taagan tahay meesha. Micna darro uma taagna, muhiimo weeyaan. Turjumaadeeduna waxaa weeyaan in lagu daydo geesigaas, oo geesigaasna haddii tii Alla ku timid geeriyooday, hadda siiba ragga jooga in ay ku daydaan sidaasoo kale, ay ku dhiiradaan, ay ku daydaan sidii Sayid Cabdulle Xasan inay u dagaaltamaan.
Aad bay u fiican tahay aad, sababtoo dad yaryaroo hadda waxaa jira aan taariikhdiisa fahansanin, laakiin taalada sayidka wada garanaya. Marka hadhow markay yar weynaadaan waxay weydiinayaan sayidka taaladan lagu sameeyey maxay ahayd. Kadib waa loo sheegayaa, faahfaahin iyo qeexitaan baa laga siin, sidaasay ku fahmayaan. Marka dadka maaragtay miyiga ka imanayo kale aan waxba saasa ka fahansanayn, dadka yaryarkaa taaladiisa meel walba haddii lagu badiyo waxay keenaysaa inay dadku wada bartaan, xitaa maaragtay inta aan bare islahayn inay marka dambe ku kaliftay inay bartaan. Marka taalooyinkiisa in la sameeyo waa lagu mahadsan yahay, waa in lasii badiyo oo cidda gobolladana Jigjiga ku taalla, Qabdahar iyo Goday iyo Dhagax Buur kale in laga sameeyo aad bay u fiican tahay. Marka Soomaali dhammaanteed waa inay ku dadaasho, aad bay u fiican tahay, sababtoo ahaa deegaan iyo gobol umuna dagaalamaya sayidka, ummadda Soomaalida diinta muslimiinta u dagaalamayay. Marka sidaa weeyaan.
Haa, way iga muuqdaan, sida taalooyinkiisa oo kale, faraskiisa meeluhuu soo maray oo kale, waxyaabahaasoo mila ayaan ka xasuustaa.
Wallaahi waan ka xumahay run ahaantii, ma ahayn in la baran waayo, mayna ahayn, sababtoo wuu u qalmaa maanta in la barto, sababtoo isagoon adduunka saarnayn ayaa waxyaalihii uu qaban jiray ay cad yihiin, bannaankana ay joogaan. Marka waxaan kula talinayaa ardayda aniga ila mid ah inay bartaan ay xiiseeyaan, sababto waa halgamaa Soomaaliyeed, cid cidna kama xigto, waa ninkaa idil halgamaaga ah. Sabab dad maanta wuxuu u yahay sawir meel ku dhegan, laakiin taariikho badan ayuu ka tegay sayidku. Aad ayuuna maxaan ku dhahay annaga noogu leeyahay xushmadna waanu haynaa, xasuuso badanna wuu nooga tegay. Marka waxaan leeyahay ha la barto, sida gabayaasha uu tirin jirayna ha la xifdiyo. Ardayda hadda jiilka iga dambeeyana waxaan leeyahay inay bartaan oo dadka kale ee jahliga ah ay uga sheekeeyaan baan saasaan kula talinaya.
Horta mar kastoo macnihii isbeddel ummadda iyo dalka diinta, horta dad islaama Ilaahay baa inaga dhigay, waana nimcooyinka ugu weyn macnihi inaan islaam ahaano Ilaahay naga dhigo, mahadda Ilaahay baa iskale. Talabaad waxaa weye diintiisa isaga Ilaahay ilaashanaya. Mar kastoo ummadda muslimiinta cidhiidhi gasho, qof macnihii cad oo Ilaahay macnihii Caawiyo ayuu keenaa. Marka Soomaalida wakhtigaa jirtay nin Ilaahay ku macnihii ku asturay buu ahaa inuu dadkan iyo dalka wax ka bedelo, gumaysigii la wareegi lahaa, dadka taariikhda ka lumin lahaa, inuu Ilaahay isaga ku badbaadiyo. Marka waxaan leeyahay dee waxaa weye isagu qof bini aadan oo innaga inaga mid oo ahaa, laakiin qofka khayrka Ilaahay fahansiiyey buu ahaa. Marka aan ku dayanno, qofka aan aqoonin inuu barto waa must, sababtoo ah waxaa weeye innaga maanta inaan dee dadka Soomaaliyeed wakhtigaa gumaysigii jira in laga dulqaado, haddii wakhtigaa macnihi lagu bedelin lahaa, wax badan baa bedelmi lahaa. Dad badan oo maanta Soomaaliya muslima laga yaaba inay gaala noqon lahaayeen. Marka waxaa weeyaan waxaan leeyahay ninka waxaa weeye kudayashu mudnaa. Marka ha lagu daydo, dadka aan aqoonin inay bartaan waa wax fiican, sababtaa ummad waliba taariikh bale. Marka inaan taariikhdeena barno aad bay wanaagsan tahay.
Waxaan kula talin lahaa dee taariikhdu way fiican tahay, waayo waa wax la bartaa. Tanna waa taariikh Soomaaliyeed oo dalkooda. Taariikhdayna inaad soo barataan berri ka maalin de waxyaabo badan ayay kaa saacidaysaa, waayo waxaa laga yaabaaba inaad ku dayasho samayso qaabku u dhaqmo dad siduu isagu u fikiray oo kale, inay arday u fikirtay inay ka mid tahay nugu jirto ayaa laga yaabaa. Marka waxaan kula dardaarmi lahaa taariikh kasta, nooc kasta ha noqoto, tu fiican iyo tu xunba, inay soo bartaan oo cibri laga qaato.
Waa tahay intaas daawadayaal, waxaa nagaga dhan barnaamijka aanu diiradda ku saaranayay dulucda waxyaabaha taariikhda leh ee ka yaqaanaan jiilkan dambe taariikhda uu lahaa halgamaagii Soomaaliyeed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo geeriyooday 21-kii Disembar sanadkii 1920-kii. Waxaan barnaamijkeedii la socodsiinaya anigoo Cabdifataax Faaraxa, dhanka kaamarada Daahir Axmed ayay ahayd, dhanka sidoo kale farsamada iyo habeynta waa Cabdicasiis Mawliid. Annagoo isku duuba waxaan ku dhaafanaa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Filow jiitayaan dunida joogayne, adiga jidkii lagugu wadi jimic la'aaneede, jahanaba la geeyo haddaad akhiraw jahaata.